Akhriyay baa dhacay waa nin qaari ah oo wax akhriyay ama qora ayaan ahaa. Warqadda waxaa ku qornaa amaa bacd, sida ayaa ku qoran warqadda. Intaa ka gadaal waxaa la soo gaartay in aan dhahay saaxiibkaaga qad jafaak, inuu ku beeniyey. Waxaana ku maxay ilaahay kuma helin daar xayawaan ah oo dulli ah oo dayiq ah oo ciriiri ah oo baahi ah ama kuma helin maa imow aniga ku xiriirinaaye. Haddii islaamka gaajada ku maxay, haddii islaamka dhibka badan ku maxay, daar dulli ah iyo daar ciriiri ah ka soo bax, maa imow daarta barwaaqa sooranka waa meesha ku magacaabaan maanta. Waxaa laga soo yidhahdaa maa imow aniga ku xiriirinaaye. Warqadda isbeddelka loo jeedaa Kacb ibn Maalik sameeyey way akhriyey oo waxay jiray وهذه أيضا مولاي وأريد أن امتحان فقرأت بها وقد waxay aaday qaraarkii jiklaysaa فسجدتها ولا warqadda gabadha shaabka maanta jooga way tawaaraca oo anaga naga mid gabar shaabada oo anaga naga mid ah cusbaanta kuwa ah waqtaanku waa shay waa duuli waa shay saliqa oo iriir ah oo gaajo ah oo baahi ah naga waxay iyo malaha warqadda dib lagu soo qori lahaa maa umow anaga ku xiriirinayn dumar ku filayna mana sixato waxay tahay kulli kuu qaabilayna warqada ayaa ii dhacatay. Waxaa ذلك على بالقرآن ku akhriyeen sharaf daro iyo qiimo darada dadka maanta haysata darteed. Maca dalika fiirsanaa amriga Ilahi subxaanahu watacaala warqada cadow anaga aan leenahay mar kasta waxay isku talagalaan ama ay ku dadaalaan in kitaabka Ilaahay ka fujiyaan dadka, inay ka fidneeyaan, xataa nabiga isku dayaan salawaatullahi wasalaamu calayh. Wain kaadu layaftinuunaka can alladii awxayna ilayk. Rasuulka Allow, waxay sameeyeen gaalada inay kaa fidneeyaan kii aan ku waxyey xaggiisa oo litaftara calayna gayra aad nagu been abuurato. Kitaab ayaan kitaabaan kuusoo dejiyey, Qur'aan ayaan kuusoo dejiyey, dastuur ayaan ku siinay dadka oo dhan ay ku dhaqmi karaan. Wajacalnaaka calaa shariicatin min alamri fattabicha. Waxaan ku dhex yeelnay shareeco iyo diin iyo dastuur oo dhaqan oo raac. Walaa tattabic ahwaa aladiina laa yaclamuun. Raaci dadka cilmiga aan lahayn oo khamrada iyo khansiirka iyo diinta aan laga boqo mar walba ku dadaalaya warkooda ha raacin. Waa laga yaabaa wadan baa raaci kara shay-a alla xaggiisa waxay kaaga tagaa ma jiro. Walaa daalimuuna bacduhum awliyaau bacd. Mu'miniinta qaarkood qaarka kale waa u taliyiin, ayaga isku gargaara, ayaga istaageera. Wallahu waliyyu lmuttaqiin. Muttaqiinta kitaabka qabsatay, dastuurka ka dhigatay, gaalada necbaatay, muslimiinta jeclaatay, diinta alla kor u qaatay, ilaahay waa weli ah subxaana watacaala. Marka kaafiriinta waxay sugeen inay kaa fidneeyaan kii aan ku waxyeelay oo aad nagu been abuurato buu dhahay Ilaahay. Litaftariya calayna gayra, mid kitaabka aan ahayn, dhaqan jeeskaaga ka yimid, aaraa adi aad degsatay, wixii dastuur ah oo aad ku bedeshay diinta Ilaahay, arrimaha noocaasa inaad degsato ayay ayaga jeclaysteen. Haddaad sidaa yeeli lahayd oo kitaabka Rabbi aad ka tegi lahayd oo dastuurka aad raaci lahayd, waidan latakhaduuka khaliila, saaxiib ayay kaa dhigan lahaayeen, way ku jeclaan lahaayeen. Maalmaha waxay fardiis ku tusraacayeen mustashfiyaan iyo isbitaallo, waxay ku tusraacayeen garoonno, waxay ku samayn lahaayeen jidadka. Iyo haddii aad raaci lahayd oo aad diinta alla ka foqi lahayd, waidan latakhaduuka khaliila. Walowlaa an sabbatnaaka, haddaanan kugu sugi lahayn oo aanan taqaanaa qalbigaaga adkaan lahayn oo diinta alla aan ku sug lahayn, laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliil. Rasuulka alla waad sigtay ida u iilatay shay qaliil ah oo yar, laakiin iimaankiyaa kugu sugnay, qalbigaaga ayaa iimaanka ka buuxiyey, diinta alla jacaylkeeda lagugu qalqay oo lagugu abuuray. Gaalada xitaa Ilaahay uu waafajiyey subxaanahu watacaala. Haddii sida aad yeeli lahayd, xaggooda ayaad shayga u dhigan lahayd. Idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Rasuulka alla waqtigaa waxaa ku dhadhansiinayay naarta cadaabkeeda oo laalaab ah iyo tijaarada oo laalaab ah. Uma laa tajidu laka calayna nasiira. Intaa ka gadaal dusheeda wax lagaga kaa gargaara oo gacan ku siiya ma heli lahayn ayuu dhahay Ilaah subxaana watacaala. Rasuulka oo dhan jira la fiiriya. Maca dalika gaalada maanta waxay isku dayaan shay walba oo maamul inay gacanta ayay ku dhigaan, islaamka ay ku taliyaan, islaamka ay saytareeyaan, ay ku tusaan inay yihiin dad hooseeya oo daciif ah oo dulli ah oo waxba aan markaa ahayn. Ayagoo ay ka dhigaan ama ay u tusaan inay islaamka ugu sareeya. Maca dalika cadaabad badan ayaa loo qabaan. Ilaahay wuxuu noo diiday inay dadka marka dhigaan, inay ku dhaweysaan saaxiibtinad inay ka dhigaan gaalada. Ilaahay amar yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu, war ha samaysanina dadka iimaanka lahow bidaanati saaxiibtira gaalo idinka sikadiina ah ha samaysanina buu dhahay Ilaah subxaana watacaala. War dad adinka idinka soo haray oo sikadiina ahoo iimaan aan lahayn oo laqadad iimaan keliya maahane dad kale ha ka dhigana dadaan. Laa ilaaha amaamakum khabaala, fasaadka idinka gaabanayaan markasta fasaada idinku wadaan, wadamadiina ay rabaan inay baabi'iyaan, inay ku abuuraan cuduro aad iyo u khatar ah, inay u tusaan kitaabka Ilaahay shay aan lagu socon karin inuu yahay. Saasay jecel yihiin. Ilaahay amaamakum khabaala mabdiya can Waman yactasim billah, qofkii Ilaahay qabsadaa, faqad hudiya ila siraatin mustaqiim. Mustaqiim ayaa lagu hanuuniyaa. Qofkii gaala aan raacin waa qofkii mabaadi'deeda iyo aaraa'deeda waxyaabaha badan qarsanay kaafiriinta xisaabaya maanta saa u baabi'inayaan. Fiiri Falastiin say xuduudooda loo baabi'o oo dhiigooda loo baabi'iyo. Fiiri, waa ku farxan, waa ku riyaaqan, aad iyo aad ay u jecel yihiin islaamkii iyo wadamada islaamku sheeganaya iyo madaxdooda kan u fiican u fiican ay sameynay. Aad iyo aad ayaan uga xumahay waxyaabaha lagu sameeyayo Falastiin, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Jamaal dowladda ummadda ugu fiican ugu qiimaha badan ayaa sidaa dhahaya. Xaaladda saas ma ahayn. Haddii hal qofood oo Muslim ah dhibaato la gaarsiiyo, nabiga inta dadka muslimiinta ugu waco waddaha fasaxaya ayaa jiriyey keliya, balse wuxuu samayn jiray jihaad ayuu ku qaadi jiray. Laga bilaabo markii uu rasuulka dalka bilaabatay ama uu ka galay magaalada Madiina, rasuulka dagaalkii uu bilaabay sala allahu alay wasalam ku dhintay. Markii ugu dambeysay waa Usaama bin Zayd oo fadhiisay sabiibi ah ama noocaas ah jooga waa soo tabantaabiyey oo jihaad qaado oo askar fara badan u dhiibatay Abubakar Sidiiq iyo majmuucati waxay ku yidhaheen. Rasuulka uu safaraaday salawaatullahi wasalaamu calayh oo madxabisay meel joojiyay Usaama ciidankii wax ka watay ilaa markii dambe rasuulka agtiisa uga soo fadhiisay oo nabiga sala allahu alay wasalam agtiisa sii waayay waan sii waayay waxaa kaleeto uu u duceynayay salawaatullahi wasalaamu calayh. Lana waxay kutusinaysaa jihaadkaas uu galayay. Gaalada waxaa lagu baabi'iyaa oo ay ku dhabar jabaan waa jihaad. Hadday jihaad lagu qaadin oo jihaad la waayo, mar walba waxa imaanaya dul ayaa islaamka korkiisa ahaanaya. Waa nabiga sala agtiisa xarka soo bixiya agtiisa dulliga iyo daciiftinimadana qofka agtiisa waa ku dhulkiisa la gaaray. Sababoo ah nabiga sala Allahu calayh wasalam sidaa darteed gaalada oo labaad dhaqda jabaan way adag tahay. Say u wadeen jeedaan dagaal islaamka kusoo qaadeen waa sahlanay. Say u fikirayeen ay ku fikirayeen.